Waxaana wanaagsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn qaatay go'aan culus oo waaweyn oo ku saabsan in guud ahaan ragga awoodda isbidaya ee ka tirsanaa xubnihii Badbaado Qaran One in hadda la bilaabay in hubka dhigis loo sameeyo, guryahooda loogu tago amba loogu dhaco, iyadoo markaasi laga cabsi qabo inay dalka dagaal geliyaan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo horjeedsadaan. Rag uu ka mid yahay Maxamed Abubakar Jacfar, ninka la yidhahdo Sani Cabdulla Gaab iyo xubno kale ayay wararku sheegayaan inay liiskani ku jiraan oo guryahooda loo socdo si gacanta loogu dhigo hubka ay haystaan, si ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ula dagaalamin 15-ka May wixii ka dambeeya. Qalinka ayuu ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah tallaabooyinkaasi loo qaado, lana geeyo guryaha ay degan yihiin agaarahooda ciidamo tiro badan, kuwaasi oo amniga goobahaasi xaqiijin doona inta howlgalladu ay socdaan. Tani ma ku muuqataa in dagaal bilowgiisii ay tahay, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ayuu u sheegan doonaa raggan oo suurtagelin doona ugu dambeyn in guud ahaan magaalada Muqdisho amnigeeda uu markaasi gacanta ku dhigo? Sidoo kale waxaa hirgalay amarkii ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ee ku saabsanaa in magaalada Muqdisho uusan soo geli karin gaari dagaal oo aan marnaba fasaxiisan. Ciidankii xoogga dalka ayaa iyaga laftigooda la hakiyey inay kusoo qulqulaan magaalada Muqdisho. Xakameyn ayaa bilaabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isdabajoog amaradiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaana muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale janalka haddaad ku cusub tahayna kusoo bir. Sidoo kalena muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad laag saarto, qaybta commentigana aad aragtidaada xorta ah ka dhiibato sidaad u aragto qodobkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoguhu waxay tilmaamayaan inuu go'aan culus gaaray oo ku saabsan in marka hore muhiim ay tahay in la xakameeyo awoodda raggii ka tirsanaa Badbaado Qaran. Liiska waxaa ku jira xubno muhiima oo la sheegay inay hub ku haystaan magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in hubkaasi uu soo galo gacanta dowladda si aysan had xilliga 15-ka Mey la dhaafo dhibaato aysan ugu noqon isla dowladdii. Jacfar Sani Cabdulle iyo waxaa la sheegay ninkii la yidhaahdo Yuusuf Indhacadde inay hub ku haystaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale liiska waxaa ka muuqda ninkii la yidhaahdo Cumar Finish oo guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligii Farmaajo ahaa, isaguna hub inuu haysto ayaa la sheegay. Sidoo kale saraakiil kale ayaa liiska ku jira oo ilaa iyo hadda magacyadooda aanan helin, laakiin inay soo baxaan la filayo, lana arki doono howlgalladaasi iyo qaabka loo fulin doono. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu dareensan yahay, maadaama uu qayb ka ahaa raggii Badbaado Qaran ee la dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in xilligan isaga taladii dalka uu joogo, filadii uu ka arriminayo, in hadhow sidii loo weeraray Farmaajo oo kale loo weerari doono, maadaama uu yaqaano qaabkii loogu godgalay. Isaga ayaa hadda bilaabay siduu kaga hortegi lahaa qorshihii lagu dili lahaa amba ugu yaraan xilka looga tuuri lahaa. Lagu dili lahaa waxaan kala jeednaa macnaha looga adkaan lahaa. Marka madaxweynuhu hadda wuxuu bilaabay dejinta qorshahan. Raggan hubka ayaa laga dhigi doonaa, gawaarida dagaal oo haystaan xitaa waa la soo koobaya. Hadduu xildhibaan yahay, hal gaari ayaa la siinayaa yaro kooban oo askara oo wata qoryaha AK-47, laakiin qoryaha culculus dhan waa laga qaadayaa. Sidoo kalena gawaarida xitaa ay haystaan waa la diiwaan gelinaya. Qaarkood waxaa jira, sidaan xogta ku heleyno, xubno mas-uuliyiin ahaa xilalkii laga qaaday, qaarkoodna hadda xilalka haya xitaa in uusan ka diiwaan gashaneen gawaarida ay wataan taliska ciidanka, talisyada ciidanka kala duwan inaysan ka diiwaan gashaneen ayaan xogta ku helaynaa, taas oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu amar ku bixiyay inaysan marnaba macquul ahayn gaari aan la aqoonin taarkadiisa amba aan diiwaan gashanayn inuu magaalada Muqdisho iska dhex maro, suurtagal maaha. Kuwii ciidanka laftoodu ayaa banaanka lagu celinayaa gobollada Shabeellooyinka, inaysan soo dhaafi karin. Halkii soo dhaafayana uu noqdo mid laga warqabo oo fasax haysta, waa inuu waraaqad fasax haystaa amba taliska guud ee ciidanka xoogga dalka lala soo hadlaa, sidaas ayuu ku imaan karaa. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqooda iyaga laftigooda la ilaaliyey. Dhinaca haddaan eegno Gubadley oo kale oo xaalada ka taagan tahay oo Sani Cabdulle weerar uu ku socdo, dowladduna ay qorshaysay, qalinkana ku dugtay, ilaa iyo hadda ma dhicin wax weerar ah amba wax dhibaato ah, laakiin tuhun ayaa jira iyo kala shaki labada dhinacba ah. Sani Cabdulle wuxuu u egyahay nin isdiyaarinaya, mar weliban u diyaarsan duulaan dhanka dowladda federaalka ah kaga yimaada. Cabsi ayaa haysa sidaan xogta ku helayno. Qaybta commentiga ayaa aragtida nagula wadaagi karta sidaad u aragta arrintan. Waxyaaba dheeraadka ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, markana muuqaalka la daawo.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul odayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay.
Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo, laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keeni, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkay la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ahay markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga. Ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa: waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa dadkii la yiri dalkii uu dumiyey, in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan, nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi u ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego, afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka, waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guuraayo nidaam ri'aasi aan aadayno oo kii hore aan ku noqonayno oon soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaa waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis intii yimaado hadduu yidhaha reerka anaa raraayo, waa dhibaato. Madaxweynihii ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorashada federaalka besaan isku haynin. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaa dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeye xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweyne madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay, waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababtay u taageersan yihiin waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaan isku haynin, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degana. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali. Meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaada oo asaga ku dhow, ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimadii. Waa midda labaadoo isku hayna. Waxa aan ka hadlayna marka, ninkii jecel ama ninkii kasoo horjeeda ama ninkii aan kasoo horjeedin, qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay, waa run, waa ishaynaa, waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheegaa ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweed gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaan yiri.
Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkan, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore, markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto, uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiilada Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahl, ninkii u weynaa Quraysh, yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkaan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jeesjees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wax u jiraan?" "Saasay u jiraan." Bas na keenu yiri nabiga alayhi salaam. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socdo, tabar ciidan awood ma laha. Laakiin wuu soo raacay, wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhiisay, saadaadka Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qaylixoy: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maaranaya? Keen lacagtii ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay oo lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray inta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaas waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" "Saasay wax u dhaceen." Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii socdaa yimid: "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo ay cuni raba aan u qaato yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri." Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay ou xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa karti. Laakiin qiso kalaan ku daraa iyadana oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xaggee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirki, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen, shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu niyo talaan kuu hayaa. "Maxay tahay?" Wa niyo subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo. Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa anaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriy, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay, meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaankii. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri: "Niyu maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa, wuxuu jira." Wuxuu ku yidhi: "Maalin dhexdaas Ilaahay dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, diinaarkaa xoog badan." Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin.
Laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yihi saddex daarood ay hayana lihi, laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn horta annaga waa ciboobeyna Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay oo dadka Soomaaliyeed haddaa idhahdaan international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligii niyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socno haddaa xaqa sheegnane odaygaa waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo nafteeda xataa diyaar u dhahay. Waa mahadsantihi.